Canada halkaasay taallaa, qaad baa laynagu qaatay. Marka waxa weeye, waxaan laguma sii jiri karaniyo, waxaan laguma sii jiri kare e. Ta kale, hub baa laynoo soo qaatay, hub baa laynoo iibsaday. Waa arkayseen inamadii yaraa burburnaa xalayto waxay samaynayeen. Ha la iska aamuso, yaan laga hadlin. Waa laga hadlaya adeere, na dhaaf oo naga tag, naga tag adeer, waxa la qariyaan uma hayne. Waxa weeye, horta waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa sidaan anigu horta saadaaliyeyba magaaladii Saaxil iyo reerkaa Burco degan. War waxa la aamini kara waxaan maaha niyo, waxa la aamini naga daaniyo, naga daaniyo. War waxaan iska wallahi waaba iska diminaya waxaan isku niyo meeday niyo baxa niyo, dhaafa, dhaafa ilmaada reer, dhaafa, idhaafa niyo, waxbana ha sheergarinay, dhaafa, idhaafa, move. Waxa weeye, war dadkan niyow lacagun baa naga cunayaan. Maxaa Burco iskugu soo bixi weyday? Berberete dadkii lahaa Berberay ka soo baxayaan mucaaradka weeyaan. Maxaa ku dhacay? Ma sidan bay mucaarad ku yihiin markaa? Aabbahood iyo asaladoodaba dhakada ka cun. War waxaan wada dhuuniga raac, dadkani dhuuni baabay noola socdaanba. Haddaa shilin dambe naga dhadhamisaan, wallaahi oo bilaahi dadkan waxay ku soo ballameen in lacagta laynaga cuno. Waryaa Saaxil baad arkaysa maanta waxay ka dhacay, Burcana waxa ka dhacay arkaysa. Fiidiyoyada la warwareejinayo maya Kulmiya waa bambanaaye, ma bambanaanayn. Ilaahay baa been u sheegtay, kadaabna waatay, waanad nahodaysaa. Doorashadii weli lama gaadhin, waxaan wax in laga bedelo weeyaan. Gobolkan Saaxil meesha deegaan kuma lihin miya? Yaa war gobolkan Saaxil dadkan xaggay ka yimaadeen? Dadkan ma reer Berbera? Dadkan ma reer Berbera? Iminka meesha tubnaayee ciidda ka badnaa ya intii aanu ka shaqaynaynay, aanu islahayn campaignka hala magaras dadka la isu soo saaro, wax walba hala same, hala hagaajiyo, bilaa qoryey noqonay. Hargeysa hub baa xalayto iyo rasaas baa la isla dhacay. Hubkeena waa in lasoo saaraa oo fureen si degdega ha loogu yeedho. Doorasho waa naga tag, doorasho lahayn oo fureen si degdega ha loogu yeedho. Buurti baa la koraya, haa, buurti baa la koraya, wallaahi buurti baa la koraya oo bilaahi waa la koraya. Baasar baasarale baate, annaga na hodi maysaan. Ciidanka buurta si degdega, si emergency waa loo geliya. Anigaa magaras amarkaa bixinaya, qofka iga hor imaadana halkaasaan xabad kaga dhufanaya, waanan gubaya, lafihiisana waa ku tukanaya, dhiigguna hawdaasuu guri doona. Waxa weeye, magaaladan Burco dadkan nale waa la codaynaya, waa laydin codaynayaa ee Muuse u soo baxaya, annagu ma garanayno. Berbere sidaasi le, labadaa magaalada caawa ku dheganay. Diyaaradna waa loo baahanyay, diyaarad waa qasab weyn, waa qasab. Diyaarad la'aan baa haddaa madaxweynuhu soconaya. Waree maalin walba ilaa Booramaan 7 saacadood usii soconayna. Ceeri Gaabo 3 wiig baa lagu maqnaa. Gebiga inta campaignku waa inaad isticmaashaa with a minimum time, with a minimum cost, costka ugu yar, waktiga ugu yar. Dadkan safarka la geynayo dhaqaalaha inagaga baxa mataqaana. Safarkii Ceeri Gaabo 3 milyan baa ku baxay. Kii ma garanaysaa Boorame 1 milyan baa ku baxay. Maalin dhaqaalihii wuxuu ku baxay safar aan gawaadhi sii wadno, gawaadhi loo baahnaa. Waktigan gaadhi hodhodho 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 hodhodho, waxa gaadhi oo loo baahay ma jirto. Diyaarad waxaan ahayn ku safri kar maynaada. Diyaaradda G36 waa lagu soo qoraa, G36 air flight waa lagu soo qoraa, ma garat? Waa inoo ducaynaya: Allahuma cabdini dayraan, allahuma cabdini Turkish Airways, allahuma cabdina, allahuma cabdina ya rab. Ilaahay baa la barya. War Ilaahay aamin dhah, aamiintay raaciya, nacalla shaydaan ku yaallay, aamiinta raaciya. Maalin walba gaari baa laynoo soo diyaaradda Ilaahay baa laga baryaa. Allahuma inaa nasaluka Turkish Airways, allahuma inaa nasaluka Turkish Airways, ya rabbana, ya rabbana acdina Turkish Airways, allahuma acdina. Mee ducadu? Aamiin dhah. Diyaaradda Ilahay waad bari kartaa, dayraan baad Ilaahay weydiisan kartaa. Laa diin ahaan way bannaantay, waan baryaynaa. Diyaarad la'aantana maxay tahy? Mee diyaaradda beri hore iska hor Faysal baa u xidhnaa, waa run, waa lasoo dhaafay. Laakiin iskoorkii Faysal lixda gobol isagaa xidhay, waa laandheere, laandheere dhalay oo fucking gang oo halkaa taagan. Laakiin dee 2010kii baan wax sameeyey, mar horaan sameeyey, heestaa waa la gelin karaa, mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey waa la odhan karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay, war caadi ma lay maqlaya? Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay diyaarad waa in la helaa, waa muhiim. Madaxdu ay iminka meelaha campaignka oo dhan waa in ma garanaysaa. Midbaa idiin sheegaya, iminka Burco haddaad markay ay Kulmiya tagaan haddaan laga daba tegin oo dadkii haddana aan wax kale loo soo sheegin oo wixii lagu shubay laga shubin, XB-gii lagu shubay haddaan laga shubin oo haddana mid kale cusub lagu shubin, dadku sidaasay ku aaminayaan. Doorashadiina limit wax yar baa ka harsan, waqti badan ma hayno.
Diyaaraddu waxay fududaynaysaa gobol, waxaad samaynaysaa Hargeysa ka duulaysa dhag. Iminka Muuse Hoole muxuu sameeyey maanta? Hargeysuu ka duulay, Berberuu tegey, waa ka khudbadeeyey. Hargeysuu kasii khudbadeeyey, Berberuu tegey, waa ka qadeeyey, waa duulay haddana, waa ka shaahi casariyaha buu ka cabay, waanu ka casheeyey Burco. Waxa uu sii socdaa waa lagu le Ceerigaabo. Diyaaraddaas waa inaan Ceerigaabo qaban, waa la soo rida, haa, la soo rido. Waariya reer Ceerigaabow, ma maqlaysaan? Dee idinkuna soo baxay iminka sidii dee Burco ay samaysay maanta, idinkuna dee jindagaagnimo sameeyo. War dadkan waxaanu aaminaba garamayno, jin dagaagay looma baahna, ha u soo bixin odayga. Soo mad garan? Hargeysa markuu ku soo noqdana, bal diyaaraddaas cagaha airportka ha soo dhigato. Haddaan gubi waaye gebigeedaba, gebigeedaba haddii midh laga arko, bal ha soo caga dhigato wakaasa garoonka Hargeysa, bal ha ku soo noqoto. Muusow, meeshaad ku soo noqon lahayd diyaarso, waa kuu dhammaatay. Halkaas eriyada, ma garanaysaa, ay qool coday ayaan 10 madfac la istaagayay oo fureenna waan u yeedhiyey. Waxaan leeyahay markay sidaa u soo caga dhigatay, joog hoose ku duulayso, ay four 400 kuna 4000 fiid ka soo hooseyso, hala qabadsiiyo. Annaga maalin walba diyaarad lanagu dul wadan maayo, waxaan wax soconaya maa. Maalin walba diyaarad ha lagugu dul wato oo ha lagugu dul raaxaysto. Waa lacagtii cashuurtii ummadda weyn. Ha ha, waa runta, waa lacagtii cashuurta, sax. Waa fariid ninkaas, shaashada garaaca. Waa lacagtii cashuurta, waa runtiisa wallahi, ninkaas been muu sheegin. Waxa weeye xoolihii cashuurta ummadda soo magara Somaliland ayaa maalin walba diyaaraddan waxaa keenay eygii eygu dhalay isaguna. Ninkaas nin baan waayey isagana. Ninkaan ayaa naga qabta, Ilaahay yaqaana. War ninkan Oromka, Oromku dhalay ee Etoobiya haysta, muxuu ahaa magaciisu? Muxuu ahaa wuxuu? Abiy Axmed buu ahaa, soo ma? Ey Axmed baa la dhaha magaciisa. Okay, Abiy Axmedna diyaaradda isagaa soo dhiibay. Haahey, diyaaradda isagaa soo dhiibay. Diyaaraddan Etoobiya laga leeyay, wallaahi been maha, Etoobiya diyaaraddan laga leeyay. Haahey, marka waxa weeye Etoobiya dowlado waaweyn bay nala dagaalamaya. Kow, Etoobiya way nala dagaalamaysa oo dhowr boqol milyan ah. Waxa kaloo inala dagaalamaya waddanka la Kenya. Wadamada inala dagaalamaya waa ilaa 10 wadan. Iminkaan idin tarna dhegeysto, ma maqlaysaa? Ay Musandaraab down soo qora, haa, soo qora. Marka waxa weeye warniyo, waxa weeye Etoobiya dagaal bay nagula jirtaa, mucaaradka ma taageersanaa. Kenya sidoo si leeg. Marka waxa weeye innagu waxaa lanooga baahan yahay haddayn mucaaradka nahay, hubkeenna waa in la soo baxnaa. Xalayto xaafadda Axmed Dhagax dad baa lagu leeyay, dhalinyara lagu leeyay, soo ma? Soo dhalinyaro laguma leyn. Caawana haddaa waaxda Maxamuud Haybaa laydiin imaado idinkoo bilaa qoriye ah, dee madaxaa laydinka tooganaya. Dhalinyarta waxaan u sheegaya horta waa inay xaafadaha hubka waa in laga soo saaraa. Meeshan anigu markaan qiimeeyey doorasho, horta rajo badan oo iminka aan ka leey ma jirto, maadaama waddan magaalada Hargeysa hub lagu dul isticmaalayo, lagu dhex isticmaalayo, oo AK saa loo sitaa, AK saasaa loo sitaa, waaba lagu xaragoonayaaba AK, baaskoolad, BM, qoryo waaweyn, gawaadhi, magaranaysaa, ay hubsaariin ayaa ilaa xalayto xaafadii maxay Axmed Dhagax ee Arabku degi jireen. Arab waxaa laga dilay laba qof baa laga dilay. Reerkan Arabkuna tol ma laha miya? War Arabow, dee wax iska celiye. Habeen walba dad baa laydka laynayaa. Muuse, aabba Muuse daasun baa haysan. Aabba Muuse maxay soo ka ciidanka xalayta idiin soo diray? War dadkiina badbaadiya lagu laynaya Axmed Dhagax, oo soo baxo, soo qaata, idinkuna soo qaata, ka adeegta. Haddii kale dee caawana waa laydku soo noqon doonaa, caawana waa laydku soo noqon doonaa. Haahey, waa nin naga tag, timana soo feedhan mayne, naga tag. Hooyada timaheedii iyo waxaad sheegaysaba garee. Sidaa kafeer la'aantaasaan kusoo gelayna, mujaahid baan waayo. Marka ma garata? Marka waxa weeye xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Degmada waa lasoo weeraray, dad baa laga laayey, hal qof baa dhintay, mid kalena waa dhaawac baa la leeyay. Marka waxa weeye Kulmiya dagaal buu meesha rabaa ka wadaa. Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu, ma garanaysaa, diyaar garowno, be ready for war. Dagaal waa inaad diyaar u ahaato. Waxa weeye buurtii ciidamadii joogay waa joogaan, raggii waxa leyn jiray waa joogaan. Waa ku kalsoonahay anigu ciidankayga, waa ku kalsoonay wallaahi. Hadda gurigiinu baaya, hadda ayuu gurigiinu baaya. Soo maydin bilaabin idinku xabadda? War xabadda yaa bilaabay? Yaa bilaabay xabadda? Soo iyagu may bilaabin. Ha ooyina, ha ooyin. Markaa waaye ciyaar yar waxay ku leeyihin kuwa waxaan arkayay sirdoonka waxay soo qoreeyeen iyagoo leh, waxay soo qoreeyeen inamadii waa la qaqabtay, kamaradaa qabatayoo kamaradaa soo qabatayoo waa la qaqabtay.
Waa beentooda, wax la qabtay ma jiraan. Soo mad garan? Habeen walbana waa layna ganaaxaya. Waxaan waa bal shaashadda ii garaac, shaashadda ii garaac. Komanka waan xidhaya, waan xidhaya komanka, komanka waan xidhaya, shaashadda la garaac. Waayahay, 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 si shaashadda garaac. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, warniyow, waa in la diyaar garoobaa, waa inaad magaraysaa diyaar noqotaan. Haddii kale waxa weeye dee magaraysa xaalinta wixii dhacay waa arkaysid. Qofka aan report ka dareemo block buu gelaya. Wallahi hooyadaa baad u sheegaysaa, wallahi ku blockiya haddaad hal report soo samayso. Annagii baad dhinac noola imanaysa. Anaga dadkay daawanayo halkana ka eegaya. Iska ilaali hooy, warya, iska ilaali. Waayo, shaashada garaaca. Marka waxa weeye, waan idiin sheegayaa, warniyow, meeshan dad baa xalta lagu laayey, degmada Axmed Dhagax dadkii lagu laayey waa ka warhaysaan. Innagu waxaa laynooga baahan yahay haddaynu mucaaradka nahay inaynu magaranaysaay diyaar garowno, hubkeenni waxaynu soo saaranno, heesahana naga daaya. Warniyo, heesna ma rabna, naga tag. Heestu ma waxbay kaa celinaysaa mise siidhiba wax kaa celinaya? Horta dadkan niyo xusbiyada mucaaradkaa taageera ma handikaaba? Ma heesa la qaado, heblaayaa soo heesto, hees dad ma kaa celinaysa? Ya hees ma lagu dhuuman karaa? Markaa way waa la heestu waa wax la qaadayo, ficil bay u baahantay. Qorigaaga ma diyaarsatay? War imisaa diyaara? Waay, komankan furaya, isu komankan furaya, qof walba ha soo qabo. Waay, boolla waan tuuraya, bool baan tuuraya, sug. Waayahay, waayahay, meeshan hubkii ma diyaarsateen? Bool baan idiin tuuraya. Diyaar ma utihin horta inaad magaranaysa wax iska celisaan? Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay waa in la diyaar garoobaa oo ready loo noqdaa. Xabaday nimankay sitaan, hubbay sitaan, aakee bay sitaan, wallahi intaasoo hubaa la sitay. Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay intaa in leeg waa inay inaguna keensannaa. Intaa ay sitaan in leeg baa loo baahan yahay. Haddii kale dee doorashada, maalinta doorashadana dhibaatadaasumaa la samayn doonaa, dhibaatadaasunbaa la samayn doonaa oo ma garanaysaa ay samayn doonaan, ma fahamti? Marka mee fiidiyada wada tusaya. Diyaaraddii baan ku maqnaa anigu, diyaaraddii ayaan ku maqnaa, diyaaraddii baan ku maqnaa anigu ilaa maanta waa maqnaa, iminkaan soo galayba. Diyaarad sidaan nagu soo iibin lahaa baan ku maqnaa. Haa, diyaaradda aniga igu daaya. Diyaaraddaas hal sawir baan hayaa. Horta diyaaradaan soo qaaday aan tuso. Hal diyaaradaan tusaya, sug. War diyaaradaan soo iibiyey meeda? Waa tan, waa tan. Diyaaraddaasaan horta anigu inoo soo iibiyey ayaan soo rabaa. War iga daadhiyo balikaadi niyo karamaya soo qabsanay. Waaye, horta Muuse tanuu raacay maanta, Muuse Hooley taasuu raacay, Etoobiya iskale waa ETAW, waa diyaaraddaas, ma arkaysaa? Magaceedu waa taas. Diyaaraddaasu Muuse Hooley maanta raacay, taasuu ku raaxaystay. Diyaarad baan ana Boeing, Boeing weyn, ha, waa Boeing, nambarkeeduna waxa weeye waa arkaysaan, xagga hoose ku arkaysaan. Muuse Hooley taasuu raacay. Diyaaraddan baan inoo soo helay. Ha iska magaranaysaay, ha iska dee fool xumadeeda waxba nagama geli, naga tagniyo. Diyaaraddaasoo noo diyaaraddaa ka warma Garxajsow, taasaa G36 lagu qoraya. Haa, taayirkaa banjas ruuxaan garacdi maxay kamugtuulayaasho baas diyaaradda taayirkaa banjasada kuley. Waaye, war diyaaraddu maana caadahay? Maxaa ka qaldan? Maxaa banjarkeeda kaa gala adiga? Gabadhay ubaxay, meesha iga bax. Aniga banjar iyo way banjarsanta iyo sheekadaas. Waay, war diyaaradda caadi ma loo arkay horta? Waay, diyaaraddaas waxaa lagu soo qori doonaa G36 baa lagu soo qori doonaa. Diyaaraddan waa diyaarad dagaal, maad arkayn? Waa helicopter, maad arkayn? Diyaaraddan qiimo jaban baan ku helnay dalka. Waxaa magaranaysaa discount waxay naga iibiyey waddanka la yidhaahdo ikadi, waxay naga iibiyey mee waddanka Guinea Conakry maaha. Waay, diyaaraddaasoo ma arkaysaan niyo? Taayirkaa hora banjara, sallaankaana way leedahay. Sallaanka eeg ba horta, diyaaradda eega. Ninkan u dira waa ninkan Axmed baa la dhaha magaciisa, waa kan Axmed yaraa. Diyaaradda markaan u dira waa kaas. Waddankaasaa iska leh, waddan Afrikaana weeyaan, waxbay nagama geli afrikaannimadooda, laakiin diyaaraddan waa diyaarad aad inoo caawinaysa, gobolladoo dhan bay ku mari karnaa. Hubbay xataa inoo qaadaysa. Eega, si fiican u eega.
Waay, xagga sare, xaggaa ma arkaysa, halkaasaa laga korayay. Marka wiilkan Axmed Yare ayaan diyaaradda u diray. Waxa weeye, insha Allah waxay imanaysaa haddii la wiigan bay imanaysaa diyaaradaasu. Pilot anigoo macnaha diyaaradaha, anigu diyaaradda waan kicin karaa, laakiin dejinta igu adag. Marka anigu haddaan dee imika islaa diyaaradda soo kici, waxaan iloobayaa meeshii la dejinayay. Waan kicin karaa, laakiin si qaabkii loo dejinay. Soo maad arag dadka gawaadhida wadwada ee badanaa hoonka iloobay? Soo ma jiraan qof gaari wado oo hoonkaba iloobay oo dadka odhanaya, "Waar iska eega, iska eega," oo gacanta ku duwan? Soo maad arag? Anigu diyaaradda waan kicin karaa, laakiin dejinta ayaa igu, wallahi igu qosli, dejinteedu dhibaatay nagu keenayso soma. Waay, shaashada garaaca. Diyaaraddaas baan anigu inoo soo raadinayaa. Anigu xagga kicintaan aad u aqaanaa. Dee wixii Ilaahay ma garanaysaa, Ilaahay baa dee Ilaahay baan baryi doonaa, Ilahay deji baan odhan doona. Waxa weeye, Ilaahay baa la barya. Haddii diyaaradda kuu degi weydo oo geeribe geli waayo, laba ragcadood baa intaa faraha laga qaado ayaa laba ragcadood lagu tukadaa. Koodka diyaaraddu dadku ay galaan, baylotku hadday doonto ha dhacdo, maxaa iga galay? Soo mad garan? Hadday doonto qaar baa kule diyaaraddu markaa way dhacaysaa. War diyaaraddaasaan hadday Garxajis maanta ayaan u doonay taas. Halkaa kale waxay ku leedahay marooxaddii weyneyd. Horta diyaaraddana mayna anfacaysaa? Ma u codayseen Muuse walle oo maalin dambe aanu diyaarad inagu dul wadanay? Waxani waa qalad wey, waxana waa qac wey, waxana way qac dhaaftay. Dhalinyartii maxaan u sheegnaa innaga? Goormuu madaxweynaheenu diyaarad raacaya? Waa inuu diyaarad raaca, waa inuu helicopter qaata, waa inuu tanoo kale qaata. Waa diyaarad ciidan, tana diyaarad adag weyn. Qiima macnaha ha eegin macnaha kalarkeeda iyo way fool xuntay, foolxumo loo baahna. Diyaaraddu fool, diyaaraddu macnaheedu waxa weeye meeshii aad rabto wayna ku geysaa. Diyaaraddana soo Ceerigaabo ma gaadhayso? Ha, Ceerigaabo gaadhayso. Waa kas tii khayriyada taallay. Tan khayriyada taalla iyada waxaa la yidhahdaa geedkaama gaadho. Diyaarad kacda maaha, waa diyaarad aabaheed wasta weyn ta khayriyada saaran. Taasi haddaynu fuulno Ceerigaabaad sheegaysaa ee Jigjiga xataa inama geenayso, halkaasay taagnaanaysa. Waa dee waa diyaarad meesha laska saaray. Ma taasaa diyaarad ahaan loo fuuli karaa? Marka xaggeed u socotaa? Marka bayloodka wadaya anaa ku joogaa, baylood ma wadayo, mana kacdaniyo diyaaraddaas ma kacdo. Haa, diyaarad kacaysa maaha. Markaa taa khayriyada geedka magaala la dhahda, tana dhaanta, tana in qaado. Ha, waa ku faraxsantiin soo maa? Ii duceeya anigana. Waa taas. Axmed Yare wiilkaas waad arkaysaa sii jeeda. Axmed Yare la dhahdaa, waa ninka diyaaradda magaraysaa keeni doona. Diyaaradda si degdega loogu baahan yahay berri ama saadan, adigu wiigga dhexdiisa, maalintan ololaha u leenay ayay imanaysaa. Axmed Yarow, nagaga soo dhaqso. Bayloodnimana kolley waa la iskaga barbaran doonaa. Anigu diyaaradda waan kicinayaa un. Ciddii dejinaysana, yaa ciddii dejinaysana nin baa laga hayey. Ilaahw gacantaadana ka baxay, gacanta reer hebelna ka baxay, nin baa laga hayey diyaarad intuu iska soo intuu magaraysaa diyaarad ba malaa la dhacdan malaynaya. Hadal dembiyuu ku hadlay, hadal dembiyo aad u weyn buu ku hadlay. Ilaahw ma haddaan gacantaadina ka baxay, gacantii cidagalana ka baxay. Marka waxa weeye diyaaraddan waan kicin anaa ahaa, anaa bayloodka, pilot mawlid weyne isa pilot waa aniga, waan kicin karaa, laakiin qaabka loo fadhiisanayo waxaa laga yaabaa inaan YouTube-ka ka eegi doono insha Allah. Way horta arrimahan diyaaradaha Faysal Cali Waraaba 2010-kii sameeyey, gobolladoo dhan buu ku maray. Muuse waxaan maqlayaa Ceergaa buu socdaa. Warniyow, anigu laba arrin baa, laba qodob baa horta ka hadlaya intaanan qodobada kala gelin. Waxa weeye caasimadda mucaaradkaa ku badan, caasimadda innaga ayaa haysana, laakiin waxaa laynaga haysto.